Inuusan awood lahayn waxaa ku cad in Kismaayo ay Kenyaatigu dana ka leeyihiin oo ay rabaan baddaas iyo dekedda yar inay iska haystaan. Meel kale ma rabaan inay Kenyaatigu inay xoreeyaan. Waxba kama gelin, meeshaas yar bay iska fadhiyaan. Waana hamigii Kenya ay tiri 1958 annagaa iskala Kismaayo oo waa tegayna xuduudeeda, uu ku gorgortamay waqti hore. Marka Xasan Sheikh waa number one argagixiso weeye. Cid arsaaqad u furaysana ma jirto. Kaarkan daaroodnimo oo xoganayana kaar shaqaynaya maahan. Al-Shabaabtu ha biisha inaad argacaliya. Dowladdan way joojiseen Al-Shabaab lacag siisa, no more. Qofkii u hoggaansami waayana in adeer waa la cunuqabataynayaa. Farmaajo baa u malaysan oo xoogaa lacagta idiin soo tuurayey oo maalin dhow Kismaayo dhexdeeda uu ka lahaa guddoomiyihii magaalada. Farmaajo lacagta xoogaa wuu noo soo diri jira, waa laandheere. Farmaajo xoogaa wuxuu islaa iska dhaafa, iska cunteen halkeeda magaalo. Laakiin ninkan qalbiga madow Xasan baa la yidhahdaa. Shalana waxba uusan xugan maamuladan uu sheeganayo. Shalaba Xasan wuu la joogay Puntland oo dagaal lagula jiro, lala dagaalamayo, lagu jihaadayo, la burburinayo, in adeer wuu ag fadhiyey. Asagii Daniyana waa isku dagaaleen arrintaas oo maanta ma wada hadlaanoo waa kala fadhiyaan. Waxba marka kaarkan beenta yuusan xogan ee Xasan Sheikh baa ninkan soo ceyriyo, go'doomiyey, irsaaqadiina ka jaray. Maantana wuxuu raadinayaa kaar uu irsaaqad ku xogto. Wabillahi tawfiiq, muhiimadda waa intaas.
Ay, Muxsino ma ku socdaa ama ninka la yidhaahdo
Warmayga ma duushaa baa iskale, ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa baa la weeraray, ma duushaa u dhiib kilwow. Abwaan, arrimahan ka jawaab. Ma joogtaa ma duushaayo? Abwaanka ma jooga miya? Okay, sii daa kilwow. Abwaanka waa maqan yahay umalaynaya.
Ninku waa seexday, ninku waa seexday. Niyo horta niyo arrintan Siciidow.
Ra'iisul wasaarahan la weerarayo ma gonacad soo qabatid wax ugaas kooshin asaa ka jooga TikTok.
War hadha ninka la yidhaahdo Siciidow, horta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa ninka saamigiisii iyo xildhibaanadiisii kala cararay ku helay ra'iisul wasaaraha wey. Horta kuma uu qadina oo dee ninbu meesha fariisistay. Taas waa halkaa. Midda kalena waxa weeye adduun magac baa ka haray. Odagaas wuxuu difaacday magaciisii iyo sharafkiisii. Arrintan Daaroodkuna waxay ku timi in la weydiiyey su'aal ahayd: maxaa shirka uga baxday? Malay maqlaa ni codka uga soo noqonaya.
Si fiican, si fiican, si fiican, ha.
Shirka maxaa uga baxday baa layidhi. Marka wuxuu yidhi shirku dee meesha Soomaali waxay ku wada joogtay 4.5. Aniga haddaanu aniga Xamse isqancin weynay inaan hartigii ama Daaroodkii u qaado cadquureed, way qalmi weyday iyo oday Daarood baan ahay. Halkaas oday Daarood ka soo galay ninku, oday halkaas daaroodnimada ka keenay. Horta dee ninku Daarood baan ahay ee iig soo gurmaday ma oran. Ninkaa joonayana ma aha oo dee adduunka ma dhicin iyagoo calacalaya meelaha hay'ada u qaylinayana lama arag. Wuxuu ahaa dowladda keliya, maamul goboleedka keliya dowladda federaalka Soomaaliya celiya dhulba ka weerarnay, waxna ka qaadi weyday. Ma fahamti? Ninkaasuna ninkaa waa ka adag yahay. Wuxuu meesha ku fadhiyana de qabiil maahe, waa ninnimadiisa iyo awooddiisu ku fadhiyaa oo de raggaa kale wax la qaybsan lahaa haddii wax jiraan, ma garan. Tiisayna tegaysaa aakhirka marka laga leexdo baa lay odayga.
Aad iyo aad falanqada anaa kor istaagay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu weli ma falanqaynin falanqada aragtidayda siyaasadeed. Nio anu waxaan aaminsanahay Axmed Maxamed Islaan bahdil iyo sharafdil iyo karaamadil bay ahayd ku ahaan lahayd asaga iyo beesha Daaroodba Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqeeyo, ag fadhiyo, asagoo deegaanadii iyo siyaasadihii Daarood oo dhan cunaqabateeyey. Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay wuu ku matalaa Daarood inuu Xasan wuxuu wado uu dhaho shaar xumo digir ka buuxdo inuu tasho oo meesha uu iska fadhiisto oo wuxuu rabo asagu uu samaysto. Baarlamaan oo siyaasad aan la ixtiraamin oo awood qaybsi aan la ixtiraamin. Marka Daarood waa beesha ugu laandheeraysan Soomaaliya. See waxaysan diyaar u ahayn, aysan qayb ka ahayn loogu socodsiin karaa?
War Siciid, shalay shalay miyuusan fadhiyin meesha intaasoo jeer oo wax laga sheegayo ay Puntland ka maqnayd? Miyuusan fadhiyin oo one man one vote saxiixin? Miyuusan shalay la dareen ahayn?
Inaad fiiri, Shalay maanta ma aha. Shalay aragti fiiri, aragtiyaa jiray marba meel soo fariisanayay.
Tima caddii
Shalay waxaa laga yaabaa Axmed inuu arkayey waxaan inay sixitaan leedahay ama dabaqabasho leedahay, waxaan in la soo celin karo. Laakiinse dee bahasha hadday xarga goosatay oo aan la isu joojinayn oo loo joojin maayo Puntland, SSC loo joojin maayo, la aqoonsan maayo, Jubbaland loo joojin maayo, ninka la yidhaahdo waxaana meeshaan fadhiya ninka la yidhaahdo Xamse oo magacii Daaroodna meesha fadhiya.
Dee Siciid, fiiri. Jubbaland waaba la burburinaya.
Inaadeer Axmed
Jubbaland cusub baa la dhisayaa. Tan Kenyaatiga waa laga saaraya meesha, mid cusub baaba la dhisaya, waa la burburinayaaba.
May hala dhisa dee Jubbaland in ay dadka deegaanka dhistaan ay isugu imaadaan waa wax la gartay weeyaan.
Jubbaland caadiya dee hal magaalo maahan.
Laakiinse innaba macquul ma aha Xasan Sheekh wuxuu waday Axmed Madoobe inuu kula shaqeeyo. War bahasha dhulka soo dhig, ummadda Soomaaliyeed ha wada hadleen. Wax Soomaali wada leedahay iyo doorasho la wada leeyahay, one man one vote dalkan kama dhici karo, xilligeedina lama joogo, macquulna ma aha. Ummadda u soo dhex dhig in la wada tashto. Warnihi anu waxaan qabaa, aaminsanahay in uu Axmed Maxamed Islaan ku saxnaa xilligaana, the right perfect time. Nin kaloo asaga aan ahayn oo sixi karana ma jiro. Axmed Maxamed Islaan qof kastoo Daarooda waa inuu ku taageeraa maanta meeshuu joogo. Wixii horey u khaldamay, wixii khaladaada dee gadaal baan uga xisaabtamaynaa. Laakiinse Axmed wuxuu noqon lahaa condom hadduu Xasan ag fadhiyo oo wax allaala wuxuu rabo ku taageero oo yidhaahdo Daarood baan dilayaa ila dilo, inaan ag fadhin.
Siciidow, ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig. Hawl baa ku yartay.
Wallaahi Axmed markaasaan dili lahayn, laakiinse maanta waa hero, waa oday Daarood weeyaan. Anaa leh soo dhawo ma dushaayo.
Aad iyo aad si fiican hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Aad iyo aad. Mar kale waan salaamaya. Horta niyaho wuu ooyayaa, ooyayaa, ooyayaa. Horta Muxsinoo falanqa maadan qaadanin. Meesha bugta iyo fartu iyagaa is og baa layidhi. Horta inaad irto haddaad maqasho hebel baa ooyey ama way ooyayaan ama maalin bay ooyeen ama hebel baa la arkay oo waa ooyayey, oohintu waa intan kaa muuqato. Horta wabaa aniga dhulkayga ha sheeganin, anig dhulkaaga waa la sheeganayaa ma ahee, welibana waa la wasayaa sida awrta dhulka abaahida baa loo abaahi, waa la canshuuraa, waa la canshuuraa, dhaqaalaa ku baxa, waa la ilaaliyaa, ciidamaha gaardiya waa la joogaa walaal. Xildhibaanadiisana waa la meel marinaya. Waxaa weeyaan sidii waad og tahay umuluhu marka ay umulaan ama marka laga dhaldhalinayo waxaa la yidhaahdaa xanuun bay dareemaan fara badan, laakiin afartan baxa ka bacdigeed way dhigtaan. Xildhibaanadaada iyo waxaaga iyo qiyamka iyo waxa aad sheegaysid iyo waxaad halkan la fadhido waa sidaas. Ma dhoweyn doorashadii Farmaajo hadda, okay baynu isku nahay. Maaha TikTok waxaan ka hadlaynaa, waa real state way waxaan ka hadlaynaa. Waa inaad fahantaa tan kale iyo meel kale iyo waxay qaban karaan iyo meelay joogaan male. Madaxweynahoodana waa yaqaanaan, ra'iisul wasaarahoodana waa yaqaanaan, dhulkoodana waa yaqaanaan, calankoodana waa yaqaanaan. Axmed Maxamed Islaam radiyullaahi canhu is not easy. Waa inaad aamintaa midaas. Woohin iyo Al-Shabaab weeyaan wuxuu Axmed yahay stateka dhan baa la'a. Adiga waxaad dhahdaa dadkaygu waa Al-Shabaab, geda waa Al-Shabaab, madaxweyne ku-xigeenku waa Al-Shabaab, xildhibaanadii waa Al-Shabaab. Xildhibaanada adigu Axmed yahay bay yihiin. Ma jiraan Al-Shabaab xildhibaano Mareexaan oo aan Al-Shabaab ahayn ee waxa weeyaan ay xildhibaano u yihiin ma jirto. Intaa waad fahantaan u malaynaya. Macnaha ma kala reebi kartid nin iyo islaantii, maa la kala reebi karaa? Maya. Islaantu hadday tukato, ninku hadduu tukado way tukanaysaa, hadduu tukan waayo ma tukanayso. Marka ha u xadgudbin xildhibaanada Mareexaan iyo stateka ay Mareexaanku meesha ay ka soo galaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan iyo systemka Mareexaan, guddoomiyeyaasha dhammaan ha u xadgudbin. Sababta waa Daahir no waxaa dhan state bay. Intaa markaan ka imaano, adiga shaksiyan waa ina aad adoo magaca Daarood Ismaaciil ku hadlaya. Horta sida Daarood Ismaaciil baan ku baraya, wixii kale lagu qurqurxinaya waa sideeda. Daarood markuu qof soo hadal qaado, Daarood baan ka hadlayaa yidhaahdo, saddex arrinba waad dhihi kartaa. Ma odaygii Daarood ha laftiisii baa laga hadlayaa, mise odaygii Kablalaxaa baa laga hadlayaa, mise Axmed Maxamed Islaam baa laga hadlaya? Saddexdaa baad u qaadan kartaa. Saddexdaa mid haddii lagu sheego waa isku mid: in la dhaho Axmed Daarood, in la dhaho Kablalax Daarood, in la dhaho odayga Daarooda laftiisa. Sababtaa markuu Axmed siyaasad hadda doonayo state Khaatumo of Somalia iyo state Puntland of Somalia, labadaa buu ka hadlaya. Lagama hadlayo qof duurduur ku jira iyo miduu isagu xukuma iyo xildhibaano uu gacanta ku haya iyo wax kale oo state dib laga samayn doono iyo mid kale lagama hadlayo. Daarood saddex state buu leeyahay, mid isagaa aaba ka ah, labada kalena ama adigu qadhaadh oo looga ku sheeg, ama adigu waxa weeyaan qadhaadh oo ma jir magaalo ku sheeg. Khaatumo is Khaatumo, Puntland is Puntland. Haddii ay adiga ay qabiilnimo ku dhibaysana, adeerow, Kablalax iskablalax haddaan ku dhahaynaa, oon kuu sheegaynaa, oon kugu celcelinaynaa, oon kugu borinaynaa. Maalinta ay doorasho timaadana Farmaajaad loo ooyeysaaye, haddaan doonno reer Banu Israa'iil bana codka ugu shubaynaa. Wax naga galay annaga male. 2 sano baad barooranaysaa, dhiig kaa da'aya.
Oo meesha boogta ee madaxda ayaa gacanta isku haysaa. Madushayow, Axmed waa Al-Shabaab, Axmed waa annaga maanu caynay ka Qadar fadhiya ee wuxuu yahay baan la garanay. Inaan kaga qaadnay falanqada siyaasadeed eed maalin walba falanqanay, sababta oo ah hadda yaad falanqayn lahayd hadduuna Axmed madaxweynahaaga ahayn? Sidee siyaasad uga hadli lahayd? Su-aashaan ku weydiinanaa waxay tahay, bal fiiri sharafta uu kuu yeelay iyo samcadda uu kuu yeelay iyo karaamada uu kuu yeelay. Hadduu hadda qof Hawiye aad la hadlayso, haddaad qof Daarooda la hadlayso, haddaad Soomaaliya doonaysa inaad ka hadlayso, hadduuna Ilaahay madaxweynahaaga mid 16 sano jiro oodan ummatul Axmedka ka mid ahayn, yaad falanqayn lahayd? Kumaad wax ka sheegi lahayd? Ma madaxweyne Mareexaan baa jiro oo meel taagan oo falanqayn lahayd? Mise dadka waxaad odhan lahayd xildhibaan baan leeyahay? Mise dadka waxaad leeyahay Fartaag baa meel farta ka taagtay? Waxaasi ma jiraan. Adna madaxweynu ku yahay, adna madaxweyne buu ii yahay. Falaagaa tahay adigu, waxaa tahay falaago, falaago wax ka badan ma tihi. Intaasi.